Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Tunuusiya. Dabcan saaxiibayaal, ma ahan markii ugu horeysay ee aan qiso idinkaga soo taminaya dalka Tunuusiya. Waad la socotaan qisooyin badan oo dil ah ayaan waxaan idinkaga soo tabiyey dalka Tunuusiya. Caawan waxaan idin hayaa qisooyinka qiso la mida, weliba waxaan isdhihi karaa way ka daran tahay. Qisada caawa aan idin hayo waa qisa dil ah, laakiin waxaan dhihi karaa waa dilkii ugu foolxumaa ee ka dhaca dalka Tunuusiya. Saaxiibayaal, qisada markaad dhammaysataan isku barbardhiga qisooyinkii hore iyo qisada caawa. Qisada caawa aniga waxaan ku tilmaamo waan waaye. Marka saaxiibayaal, wax badan yaan hordhac idinku daalin, muuqaalkan dhammaysta, idinkaa arki doono sheekadan iyo qisadan iyo sidee tahay. Marka qof walbo dhagihiisa ayaa u maclin ah. Qisadeena caawa waxay ku bilaabanaysaa haweeney ayaa maalin waxay u tagtay booliska, waxayna u sheegtay in uu ka maqan yahay ninkeeda. Kadib booliskii waxay bilaabeen raadin iyo baaritaan oo waxay raadinayeen ninkan. Waxay ka raadiyeen shaqadiisa, meeluhuu ku baashaalo, asxaabtiisa, meeluhuu aado, laakiin booliska way heli waayeen. Macnaha way ku guuldareysteen in ay ninkan helaan. Adiga muddo 6 bil ah booliska ninkan way raadinayeen, laakiin macal asaf way heli waayeen. 6da bil kadib haweeneydan oo uu ninka maqan yahay, booliskii u sheegtay inuu ninkeeda ka maqan yahay, waxaa gurigeeda imaatay haweeney kale oo dariskeeda ah. Marka markay haweeneyda kale guriga timaaday, waxay isdhahday maadaama saaxiibadaada ama naagtan aad dariska tihiin ninkeeda uu ka maqan yahay, keligeeda ay tahay, bal u tago soo salaan. Adiga naagtan kale markay guriga imaatay, albaab gurigay garaacday, laakiin waxay aragtay albaabkan oo sidaan isaga oodan. Kadib horey u gashay, waa qof dumar ah, gurigan qof kaloo dumar ayaa joogto. Waxay isdhahday bal hore u galbo. Guriga markay hore u gashay, waxay aragtay guriga oo aan qofna joogin, haweeneydan ay ka maqan tahayn. Adiga waxay aragtay gurigan oo cidla ah. Marka saaxiibtaada waxaa laga rabay markay guriga cidladay aragtan iska soo baxay sooma ma aysan soo bixinay, guriga ayay sii gashay, way sii dhex wareegtay. Marka intay wareegaysay waxay soo gashay jikada. Markay jikada sidaan u gashay, waxay aragtay dhalooyin badan oo ku jiro hilib. Fiiriya, waxay aragtay dhalooyin badan oo jikada sidaan u yaala oo ku dhex jiraan hilib, sida in hilibkan lagu keediyo oo kale. Dhaladii soo qabatay sidaan ay u fiirisay, waxay aragtay dhaladan oo hilib ku jira. Waxayna isdhahday sidaana hilib looma keediye, ee qofkan hadduu hilib keedsanayo firinjeeri wuxuu gelinaye, dhalooyinkan badan oo hilibkan lagu keediyey muxuu yahay? Marka dhaladii markay fiirisay, waxay aragtay hilibkan in hilib xayawaan uusan ahayn, macnaha eri iyo geel iyo waxaas inuusan ahayn. Adiga haweeneydan way yaabtay, waxay dhahday hilibkan see camal, hilib noocee waaye? Kadib haweeneydan hal dhalo ayay soo qaadatay, waxay dhahday bal anigana waan tijaabinaa oo waan fiirinaa hilibkan wuxuu yahay. Waxay is dhahday hilib kale waxyaabahaas waa damac ayaa galay, hal dhalay soo qaadatay, way soo baxday haweeneydan, waxay imaatay gurigeeda iyadoo dhaladii wadatay ah. Gurigeeda markay imaatay oo ay xoogaa nasatay, marka waxay is dhahday bal hilibkii aad soo qaadatay karso. Jikada ayaa gashay, hilibkii ayaa waxay ka banaysay dhalada. Marka markay hilibkii banaysay oo ay damacday inay kariso, waxay aragtay in hilibkan uusan caadi ahayn. Macnaa hilibkay taqaanay hilibkan ereyga, geelka iyo lo'da maba ahanbo. Iyadoo hilibkii qaabkiisa ku mashquulsan oo sidaan u fiirinayo, waxayba ka dhex aragtay far sidaan u la taale iyo waxyaabaha. Saaxiibtaada way yaabtay, isla markii waxay bilowday inay qayliso, kaalaya isoo gaara, wax arka. Kadib waa loo soo baxay, waa loo imaaday, hay maxaa ku daari, kheyr sheeg. Waxay dhahday hilibkan fiiriya, hilibkan hilib noocee waaye? Dadkii markay fiiriyeen waxay dhaheen hilibkan waa hilib bini aadan. Yaa hilib bini aadan ah, subxaan Allah. Waa laisla dhexmaray, waa la buuqi. Adiga ugu dambeyn waxaa arrintii loo sheegay booliska. Booliskii ayaa kulli meesha imaadeen. Booliskii markay meesha yimaadeen oo la arkay hilibkan in uu yahay hilib bini aadan, haweeneydan waxaa la dhahay adiga horta hilibkan intay keentay?
Waxay dhahday dariskayga hiblaayo ayaan u tagay, iyadoo ayaan gurigeeda kasoo qaaday. Waxaa la dhahay adiga tuug maa tahay alle, horta guriga dadoo inaa gashid hilib sidee usoo qaadat? Waxay dhahday horta tuug maata iyo waxaas iska daaye, arrinka hilibkan fiiri, hilibkan bini'aadanka ah oo aan qoftaa gurigeeda kasoo qaaday, bal arrintan gala tuugnimadeedii wixii hani dambeysee. Booliskii waxay dhaheen waayahay, waa layswada raacay, waxaa la aaday guriga haweeneyda. Adiga haweeneydii gurigeeda markii la aaday waxaa laga arkay dhalooyin badan oo hilibkan ay ku jiraan. Adi ugu dambeyn booliskii markay baareen waxaa soo baxday, aaway haweeneydan ninkeeda ma raadinayno, ninkeyga iga maqan ma dhehayno. Waxaa soo baxday hilibkan in uu yahay ninkeeda. Macnaa hilibkan ay dhalooyin ku riday waaba hilibka ninkeeda. Macnaha ay idin fahansiiye, haweeneydan ninkeeda iyada ayaa dishay. Markay dishay kadibna way qabatay, hilibkiisa ayay jarjartay oo waxay ku riday dhaladan. Ma fahanti? Marka haweeneydan markay intaas sheegtay oo haddana waa lasii wareystay, waa lasii wareystay, markii lasii wareystay waxay dhahday sax waaye, iyada ayaa sidaas samaysay. Marka markay booliska sii baareen qaabkay u dishay iyo waxyaabaha, waxay dhahday ninkeyga isagoo jiif ayaan u tagay, waan dilay, hilibkiisana waan jarjaray. Markaan jarjaray ayay dhahday waxaan ku shubay dhalooyinkan. Marka waxay dhahday intaa oo keliya ma sameynine, markaan hilibkiisa jarjaray oo aan dhalooyinkan ku shubay, waxay dhahday muddo 6 bil wax ka badan hilibkiisa waan cunayay. Ma fahanti? Macnaa hilibkiisa caadi ayuu cunaysay, sida hilbahan oo kale loo cuno, hilibkan geela ka erey sida loo cuno oo kale ayay hilibka ninkeeda cunaysay. Inay dishay ayaa jarjartay, maalin walbana way cunaysay. Adiga muddo 6 bil ayay cunaysay ninkeeda hilibkiisa. Kadib waxay dhahday intaas kuma akeenne, madaxiisa ayaa dhahday waan qabtay, waxaan dhex dhigay foorno. Marka madaxiisa markay foorno dhex dhigtay oo uu madaxiisa isaga dhan uu noqday dambis, fiiriya, markuu dambis noqday waxay dhahday dambistii waan soo qaaday, waxaan ku shubay meel oo waxay dhahday dambistaana waxaa ka dhigtay indhakuul. Madaxa ninkeeday qabatay, foornay gelisay. Markuu dambis noqday dambistaa way soo qabatay, waxay ka dhigatay indhakuul. Ma fahanti? Hilibkiina way cuntay, dambistana waxay ka dhigatay indhakuul. Indhakuul waa taqaaniimo, waa bahasha macnaha sunyaha ay gabdhaha marsadaan. Waa kay qof waxaa laga yaabaa qof kale in uu lahjad u yaqaano. Indhakuul waxa waaye bahashan madow oo sunyaha iyo meelaha la marsado. Marka madaxiisana waxay ka dhigatay indhakuul, hilibkiisana maalin walbay cunaysay. Weliba waxay cunaysay muddo 6 bil oo kaamil ah. Intaa waa ila fahanteen moo? Macnaha naagtan xaasidnimo aad u daran ayay ninkeeda u qabtay. Dabcan gadaal ayaan ka sheegi doonaa sababtii xaasidnimada ugu qaaday iyo arrinta keentay in ay sidaan u gasho. Adiga haweeneydan waa la waday, waxaa la soo saaray maxkamad. Kadib maxkamaddii waxay ku xukuntay 20 sano oo xabsi ah. Dabcan saaxiibayaal, Tunuusiya sanada ka hor waxaa la mamnuucay in qof la dilo. Macnaha qofka in xabsi lagu xukumo in si kale iyo waxaas maahane, macnaha mamnuuc waayb in qof la dilo. Qisooyinkeena horan waa ku aragteen aan u maleynaa. Tunuusiya inta badan qof markuu qof dilo waa aragteen in xabsi daa'in la geliyo, in intaasoo san lagu xukumo. Qisooyinkii horan waxaan idinku dhahay ma aqaana sababta ay sidaa u sameynayeen, laakiin hadda waan soo ogaaday oo waxaan soo ogaaday Tunuusiya sanada ka hor in la joojiyey in qof la dilo. Dabcan qofka markuu qof dilo in isagana xabsi la geliyo 20, 30, xabsi daa'in ama canshuur wax un lagu xukumo adi, laakiin qof la dilaayo ma jirto. Sidaa oo kale haweeneydan waxaa la geliyay xabsi oo waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Saaxiib yaal, waa idinka iloobay xilliga ay qisadan dhexday waxa waaye 1988-dii. Marka haweeneydan xabsigii la geliyey 1988-dii waxaa laga soo daayay 2008-da. Macnaha 88-da ilaa iyo 2008-da waxaa u dhexeysa 20 sano. Adiga waxaa la soo daayay 2008-da iyadoo soo dhammaystay 20-keeda sano, caafimaadkeeda taam uu u yahay, waxan uusan ka khaldaneen, da-deedana ay iska tahay da normal ah. Adiga tartiibkeeda ayaa xabsiga ugu soo baxday. Marka markii xabsiga laga soo daayay kadib, haweeneydan waxaa lala yeeshay Kulan, macnaha wareysi iyo waxyaabaha. Laakiin haweeneydan waxaa cajiib ah, haweeney nadiif, caafimaadkeeda taam, mabu ekaba qof xabsi soo martay, ma fahanti? Marka sababta loo wareysanayo waxay tahay maadaama dilkeedu uu ahaa dil aad u foolxun, ninkeeda ay dishay, hilibkiisa ay jarjartay, kadib ay cuntay, madaxiisana indhakuul ka dhigatay, 20 sanaad xabsi la geliyay, xabsiga ay soo dhammaystay, weli haweeneydan ay taagan tahay jawjaw ay tahay. Marka waxyaabaha ayaa keenay in la wareysto. Marka gabadha wariyadda ah oo haweeneydan wareysanaysay waxay weydiisay su'aal ah, waxay dhahday: "Maxay tahay xaasidnimada sidaa u daran oo aad ninkaaga u qabtay, taasoo kaliftay inaad hilibkiisa cunto, madaxiisa aad indhakuul ka dhigato?" Waxaa la dhahay: "Xaasidnimada oo dhan maxaa kaa keenay?" Kadib waxay dhahday: "Horta marka hore ninkeyga waxaan u sabray dhowr mar," oo waxay dhahday, "intuu qof bini aadan qof u sabri karo, ninkeyga waan usoo sabray." Kadib waxay dhahday: "Ninkeyga mar walba wuu i garaacayay oo si xun si xun ayuu ii garaaci jiray. Xitaa waxay dhahday sida nin naag garaacayo oo kale iima garaaci jirine, wuxuu ii garaacayay sida nin rag la dagaalayo oo kale." Oo waxay dhahday ficiisa oo kale ayuu ii garaaci jiray, wax walbuu arkana wuu igu dhufanayay. Ma fahanteen? Marka markay intaa dhahday waxaa la dhahay: "Waayahay, dabcan waxaas waa kasoo gudubtay, xabsiyaa soo martay, 20 sano waa soo leeftay, hadda banaanka ayaa joogtaa." Waxaa la dhahay: "Maxaa rajeynayaa la noloshan? Maxaa ka rajeynaya? Maxaa tamninay inaad sameyso?" Marka maxay ku jawaabtay haweenadan? Fiiri, haweeneydan waxay dhahday: "Waxaan rajeynayaa in uu ninkeyga nolosha dib ugu soo laabto." Kadib waxaa la haa, maasha Allah, waxaa umaleynaa markaan in aad tooba keentay, aad jeceshahay ninkaaga in aad la kulanto, sida ayaad jeclaan lahayd moo, ayaa la dhahay. Waxay dhahday: "Maya, ninkeyga inuu soo noolaado waxaan u rabaa in aan 100 jeer oo kale dilo." Mafahanyaa? Waxay dhahday: "In aan 100 jeer dilo ayaan rabaa ninkeyga oo aan hilibkiiu cuno." Macnaha haweeneydan waxay taagan tahay: ninkeyga anigoo dilay, hilibkiisaan cunay, wax walbaan ku sameeyey, 20 sano xabsi aan soo qaatayna weli ciilkiis ima deen, oo waxaan barajeynaa in uu dib u soo noolaado, anigana aan 100 jeer oo kale aan dilo, hilibkiisana aan dib u cuno. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kadib haweeneydan waxay hadalkeeda raacsatay, waxay dhahday: 88-dii markii la xiray ilaa hadda 2008-dii, macaa 2008-dii wax waa xilligii iyada lasoo daayay oo la wareystay, maan hadda ma ahan ya. 88-dii xilligii la xiray ilaa hadda 2008-dii, waxay dhahday, bisha Ramadaan ma soomin. Waxaa la dhahay: "See camal, dilka ninkaaga aad dishay iyo bishan Ramadaan maxaa isku xiray?" ayaa la dhahay, oo maxaa isaga soomi weys? Waxay dhahday: "Ninkeyga ayaa waxaa la dhahaa Ramadaan, naceeb aan isaga u qabo dartii ayaan bisha Ramadaan u soomi waayey." Wallaahi cajiib waaye. Xitaa bisha Ramadaan oo waajibka lagu lahaa ma aysan soomin. Sababtay u soomaysa waxay tahay ninkeeda ayaa waxaa la dhahaa Ramadaan, naceeb bay isaga necban tahay darteed ayay bisha Ramadaan isaga dhaaftay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Haweeneydan wallaahi cajiibkeeda iyo yaabkeeday wadataa. Adiga waxa waaye koley iyada hadda xabsiga soo martay, xabsiga way ka baxday. Hadalladan waxay dhahday dabcan markii xabsiga laga soo daayay, weli ninkii ciil u qabtaa. Cajiib wallaahi bilaahi. Marka saaxiibayaal, haweeneyda dabcan hadda ma aqaan meeshay ku dambeysa, ma dhimatay, ma nooshahay? Oo qisadan waxaa la soo tabiyey 2008, dabcan sideed meedi ayaa dhacday, laakiin iyadii 2008 yaa la soo daayay. Qisada oo faahfaahsan waxeedan xilliga ayay soo baxday. Marka saaxiibayaal, qisadeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib uu kulmi doono, ammaano Alle, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.